Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Weli Cabdi Jaamac, oo wareysi gaarad xafiiskiisa ku siiyey telefishinka Saab, ayaa waxa uu ka hadlay biyo ballaarinta ka socota magaalada Hargeysa, isagoo eedeymo kala duwan u soo jeediyey maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa.
Mashruucii wejigii koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu furitaankiisa ka qayb galay bisha tobankeedii, bishan tobankeedii. Mashruucaas baan doonaya inaan yar iftiimiyo, ummadda u iftiimiyo inta aanu aqoon u lehay wakaaladda biyaha Hargeysa. Mucaaradaduna ma aha inaad dee balaaya sheeg noqoto. Waxay ku qurux badan tahay inaad wixii wanaagsanna ummadda iyo ciddii qabatay ugu hambalyayso, waxa dhimanna aad sheegto ayay mucaaradada saxda caafimaadka qabtaa tahay. Bisha tobankeedii waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ka qayb galay wejigii koowaad ee furitaanka mashruuca biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa oo ka dhacday xaflad ka dhacday Geed Deeble. Mashruuca horta isaga waxaan su-aal ka weydiinayaa maarayaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood. Waxaan leeyahay mashruuca aad madaxweynaha xafladiisii ka qayb gelisay ee aanay ka soo qayb gelin wixii la odhan jiray international donorskii amba wixii la odhan jiray qaadhaanbixiyaasha, saynu ka warqabnana aanay hantida ku baxday bixin Jamhuuriyadda Somaliland dowladeedii oo keliyihii, balse ay ka qayb qaateen Baanka Adduunka, Midowda Yurub iyo waddamadaasi, kamay qayb gelin oo kamay muuqanin. Ma mashruucii iyagu ay maalgeliyeen baanu ahayn oo mashruuc dowladdu gaar ku ahaabuu ahaa oo kii ummaddu sugaysa weli wuu inoo dambeeyaa. Qalabkii aynu arkaynay ee wakaaladda biyaha Hargeysa waa tii waddooyinka googoynaysay saa u jarjaraysay. Mashruucii xaguu ku dambeeyey biyo ballaadhinta magaalada Hargeysa? Waxaynu arkaynay hantidii kabitalka ahayd ee cagafyadii iyo wixii ikaaniyaadka ahaa oo dowladda hoose la wareegayso. I don't know miyaa laga iibiyey mise waa la amaahiyey mise ergisaa loo siiyey mise awqaad bay ahayd, roonku ma kala caddayn karo. Iyadana waxaan u baahanay in maariyaha wakaaladda biyaha Hargeysa shacabka usoo bandhigo. Waxaan halkan doonayaa inaan uga hambalyeeyo maariyaha wakaaladda biyaha Hargeysa. Wuxuu noo sheegay inuu 9,000 oo mitir cube markii hore lasoo garaaci jiray, sagaala lagu daray waa 18,000 oo mitir cube. Marka lagu daro 2,000 ee jiiftada ah ee beebka jiifa, waxaa soo gaadhaya magaalada Hargeysa, biyaha soo gaadhaya waxay noqonayaan ogaantay 16,000 oo mitir cube. Waa biyo fiican runtii. Cid kastoo arrintaa ka qayb qaadatay oo maariya wakaaladda biyuhu kow kayana runtii waan ugu hambalyaynaynaa. Guushuna waa intaasoo looga sii dhowaado. Waa qodobka koobaad. Ka kalena ugu hambalyaynaa waxa weeye wuxuu shalay maariya wakaaladda biyuhu sheegay in lacagtii deebaajiga ahayd ee xaaraanta ahayd ee wakaaladda biyaha Hargeysa qaadan jirtay, qaylal dastuuriga ahayd ee qaylal sharciga ahayd, uu joojiyey. Iyadana waxaanu leenahay waad ku mahadsan tahay. Waxaanu doonaynaa inaanu wakaaladda biyaha Hargeysa maamulkeeda usoo jeedino hantida ka soo xaroota biyo ballaadhintaas magaalada Hargeysa in la biyo ballaadhiyo. Dabcan waxaa kor u kacaya dakhligii wakaaladda biyaha Hargeysa. Dakhligaasi laba qaybood inuu ka muuqdo. Kow, inuu horta ka muuqdo shaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysa oo noloshooda, nolol maalmeedkooda, hadday mushaharkooda tahay iyo hadday daryeelkooda caafimaad tahay iyo hadday xaqa ay qaadanayaan tahay, hadday toodii noqoto iyo haddii dee la eryaba, inay halkaa ka muuqato oo mushaharka shaqaalaha loo kordhiyo.
Waa tahay guddoomiye, waxaad ka hadashay biyo ballaarinta magaalada Hargeysa. Waxaad fariimo kala duwan dirtay maareeyaha wakaaladda biyaha. Waxaad sheegtay dhaqaalaha ay soo xariiso wakaaladdan waa inay ka muuqataa shaqaalaha wakaaladda u shaqeeya. Adigu ma baadhay noloshay ku nool yihiin shaqaalaha wakaaladda, mise waa eedeyn salayar hatonan lahayn?
Waa su-aal fiican. Meesha 11 sanaan Shaafici aanu ka shaqaynayay, xog iyo xogogaalla waanu ahay. Kuma lihi shaqaalaha wakaaladda biyaha Hargeysa imika way dayacan yihiin, balse waxa weeyaan markay wax u kordhaan hay'ad dowladda Somaliland ka mid ah hay'adaheeda, amba madaxa bannaanada amba wasaaradaha ha ahaadaane, waxa qurux badan waxaa soo kordhay inuu shaqaalaheeda ka muuqdo oo hadday tahay xaqa. Mataloo kale waxaan iminka murinaga jirin wakaaladda biyaha Hargeysa shaqaalaheedu kama diiwaan gashana hay'adda shaqaalaha, sanaan u ogahay. Oo maanta wakaaladda biyaha Hargeysa haddaad adigu tagto oo shaqo u doonato, systemkii la marin jiray shaqaalaha laguma soo marinayo, waa inta maareeyaha markaa meesha joogaa uu kaa ogolaanayo.
Markuu ku eriyeyna cid kuu soo mari maaye, waa markuu doonu ku eriyaya. Eedayntaasina eedayn la kowsatay Maxamed Cali Daarood maaha, waa waxay la soo naaq tidhi wakaaladda biyaha Hargeysi hadba maareeyaha joogaa inuu si alliyaals uu doono uu ka yeelo oo meel alliyaaliya meel looga dacwooda aanay jirin. Wasiirka biyaha ugama dacwoon kartid oo waxba kaagama qaban karo. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha ugama dacwoon kartid oo waxba kaagama qaban karo.
Dad uu eriye ma haysaa?
Tiro ma laha, tiro ma laha. Not only de maaha uun Maxamed Cali Daarood, waxaa isa soo bedelay 30kii sane in meesha joognay intaasoo maareeyay, laakiin intii wakaaladdu ay developmentka noqotay ee horumartay weli shaqaalo wakaaladda biyaha Hargeysa oo inta la eriyey hay'adda shaqaalaha loo maray oo sharci loo maray ma jiro. Waa hadba maareeyaha wakaaladda biyaha jooga xilliga uu joogo iyo timekiisa isaga uu qaadanayo. Kuu doonana isagunbaa qorta, kuu doonana isagunbaa erya, kuu doono isagaa mushaharka u kordhiya, kuu doono isagaa mushaharka ka dhima.
Shaafici Shaaciye, Saab TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.